Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kulan gaara la yeeshay la taliyaashiisa ugu sarreeya si ay uga wada hadlaan xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Iiraan. Laba sargaal oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta Axios in Trump lagu wargeliyey faahfaahinta wadahadaladii nukleerka ee 2dii maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Geneva, kuwaasi oo u dhexeeyey wakiilo ka kala socday Washington iyo Tehran. Kulankaasi waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray tallaabooyinka xiga ee laga qaadi karo Iiraan iyo sida looga jawaabi karo xaaladda cakiran. Saraakiisha ayaa intaasi waxay ku dareen in madaxweynaha loo soo bandhigay dhowr ikhtiyaaro oo military haddii uu go'aansado in Maraykanku uu qaado weerar ka dhana Iiraan. Sarkaal Maraykan ah ayaa ugu baaqay Tehraan in ay ka hor dhammaadka bishan la timaado qorshe cad oo wax looga qabanayo walaacyada Maraykanka, halka sarkaal kale uu ku tilmaamay wadahadaladii Geneva kuwo aan wax natiijo ah lahayn. Wargeeska The Wall Street Journal ayaa isagu sheegay in Maraykanku uu kordhinayo awooddiisa military ee Bariga Dhexe, isaga oo dhisaya awoodda cirka ee ugu weyn tan iyo duulaanka Ciraaq ee 2003-dii. Diyaaradaha la geeyey ee gobolka waxaa ka mid ah F-35, F-22 iyo F-16, iyo sidoo kale diyaaradaha digniinaha hore ee A-3 iyo kuwa isgaarsiinta hawada ee A-11. Markabka dagaalka oo labaad ama markab dagaal oo labaad oo xambaarsan diyaarado waaweyn ayaa sidoo kale kusii jeeda gobolka. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa 13 markab oo dagaal waxa ay geeyeen Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka bari, kuwaasi oo taageeraya howlgal kasta oo suurtagal ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in awooddan military ay siinayso Washington fursad ay ku qaado dagaal cirka ah oo socon kara toddobaadyo, inkasta oo Maraykanku uu ku adkeysanayo in joogitaankiisaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo danihiisa. Dhanka kale, Iiraan waxa iyaduna ay qaaday tallaabooyin military oo u muuqda faragelinta digniinta. Talaadadii waa taliska ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu soo gabagabeeyey dhoolatus ciidan oo lagu magacaabo xakamaynta caqliga leh ee marinbiyoodka Hormus, kaasi oo ka dhacay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Taliyaha ciidamada badda ee Iiraan, Alireza Tangsiri, ayaa waxa uu sheegay in kormeerka iyo la socodka marinbiyoodka uu yahay mid joogta ah, islamarkaasina haddii amar la bixiyo ay awood u leeyihiin in ay si dhaqso ah ay ula wareegaan amaba ay u xiraan marinka. Waxuu xusay in maraakiibta rayidka ah aysan wax dhibaato ah ku kala kulmi doonin, balse hanjabaad kasta si adag looga jawaabi doono. Sidaasi si lamid ah, ciidamada ilaalada Iiraan ayaa maantay wada tijaabooyin hor leh oo dhanka gantaalada ah, waxaana ay xireen hawada qayb ka mid ah dalka oo laga joojiyey duulimaadyada diyaaradaha gebi ahaanba. Xiisadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli weli ay socdaan wadahadallo dadban oo u dhexeeya labada dal, iyada oo beesha caalamku ay muujinayso walaaca ku saabsan suurtagalnimada isku dhac military oo saameyn ku yeesha gobolka. Isla warkan, dowladda Poland ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay iskaga baxaan dalka Iiraan xilli ay cabsi weyn ay sii kordhayso. Horeyna sidaasi oo kale dhowr dal oo reer galbeeda ayaa dadkooda ugu baaqay inay iskaga baxaan Iiraan. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed iyada oo laga warsugayo qorshaha Iiraan ay kusoo bandhigayso oo ay uga jawaabayso dalabaadka Maraykanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, Iiraan iyada oo labada dhinacba hanjabaaday hawada iskugu marinayaan, waxaa jirta walaacyo weyn oo la muujinayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyada oo lagu guda jiro wadaxaajood, maxaa sababay in dagaal loo dhow yahay? Warbixin arrimahan ku aadan oo quburo ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaysaa waryaheena Nimco Cabdikariin Timcade.
Iyadoo rajada laga qabo suurtagalnimada heshiis u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ay sii kordhayso, waxaa khubaradu ay sheegayaan in rajada dagaal weli ay xoogan tahay, maadaama Israel ay ku adkeysanayso in carqaladeeyo wadaxaajoodada socda. Saraakiisha Mareykanka iyo Iiraan ayaa xaqiijiyey horumar laga gaaray wareegii ugu dambeeyay wadaxaajoodada oo ku dhammaan kara heshiis, balse taasi kama aysan joojin Mareykanka inuu sii wado abaabulka ciidamadiisa ee gobolka. Hadalada labada dhinac ma qarinayaan suurtagalnimada.
In wadaxaajoodadu ay fashilmaan waqti kasta, maadaama Maraykanku uu sii wado ka hadalka xariiqyo cas oo uu dejiyey madaxweyne Donald Trump, halka Iiraaniyiintuna ay si dabajoog ah u adkeynayaan inaysan aqbali doonin in laga wada hadlo arrimaha qaar. Intii lagu jiray wareega wadaxaajoodida uu ka dhacay Geneva toddobaadkan, labada dhinac waxa ay gaareen waxa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji uu ku sheegay inay yihiin mabda'yo hagayaal muhiim ah oo dhowaan u ogolaan kara in la diyaariyo heshiis suurtagal ah. Laakiin sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta AB News in wadaxaajoodadu ay sameeyeen horumar la taaban karo iyo in Tehraan ay soo jeedisay hakinta kubcinta uraniumka, taasi oo aan la jaan qaadaynin hamiga Trump oo doonaya in kubcinta gebi ahaanba la joojiyo. Sida uu sheegay sargaalka, heshiis waa la gaari karaa haddii Iiraan ay dejiso habab gaar ah oo lagu kormeeri karo howlaheeda nukliyeerka, inkastoo sarkaal kale oo Maraykan ah uu shabakada wararka ee Axios u xaqiijiyey in fursadaha tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan toddobaadyada soo socda ay yihiin 90%. Trump ayaa ka daalay xaaladan, inkasta oo kuwa ku xiran ay uga digayaan khataraha dagaalka, taasi oo sargaalku uu sheegay inay si ballaaran u dhowdahay. Kala duwanaansho adag in la xaliyo ayaa jira. Hadda khilaafku waxa uu ku saabsan yahay heerka kobcinta ee lagu heshiin karo kadib marka labada dhinac ay isku raacaan in la dhaafo arrinta kobcinta eberka ah, sida uu sheegay madaxa ururka suxufiyiinta Iiraan Shamis Al Ozin, kaasi oo aaminsan in Tehraan ay aqbali karto xadidaada ay Washington rabto oo u dhaxaysa 1.6% ilaa 3.6%. Si kastaba ha ahaatee, niyadjabku waxa uu kasii jiraa in Maraykanku uu sii wado abaabulka ciidamadiisa ee gobolka, sababtoo ah tani waxay ka dhigaysaa wadaxaajood u jira hal tallaabo dagaalka hore, taasi oo yareynaysa kalsoonida lagu qabo hadalada ka imaanaya Washington, sida uu qabo Shamis Al Wasin uga xaqiijiyey rumaysnaantiisa dooda uu qabtay telefishinka Aljazeera. Hayno Kling oo ah kaaliyihii hore ee xogaya ku-xigeenka difaaca Mareykanka oo isna ka qaybgelaya falanqeynta ayaa sheegay in natiijooyinka wanaagsan ee wareegii ugu dambeeyay ee wadaxaajoodadu aysan meesha ka saareyn xaqiiqda ah inuu jiro khilaaf ku saabsan in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso kobcinta uraniumka, taasi oo sheegay in Washington ay ku adkeysanayso. Marka laga reebo joojinta kobcinta, Kling waxa uu sheegay in Mareykanku uu ku adkeysanayo ka hadalka barnaamijka gantaalada Tehraan iyo taageerada ay siiso wakiiladeeda gobolka, taasi oo ah xariiq cas oo uu dejiyey Trump. Xariiqyadan cas waxay noqon doonaan mowduuc dood dheer ah oo u dhexaysa labada dhinac, sida uu sheegay sargaalkii hore ee Mareykanka. Gaaritaanka heshiis waxay noqon doontaa mid adag, taasi oo ka dhigan suurtagalnimada in loo leexdo ikhtiyaarka dagaalka, iyadoo ay sii socoto xoojinta militari ee gobolka, gaar ahaana ciidamada cirka. Mohanad Mustafa oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Israel oo isna ka qeybgelaya falanqeynta ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in xariiqyadan cas ay ka dhigayaan Israel mid ku qanacsan in dagaalka uu soo socdo iyo in wadaxaajoodadani ugu dambeyntii ay fashilmi doonaan, sababtoo ah Washington waxa ay gaartay go-aan dagaal, taasi oo noqotay oo keliya arrin waqti un uu ka dhiman yahay. Diyaargarow xoogan oo Israa'iil ay u sameyneyso weerar suurtagal ah oo wadajir ah kana dhan ah Iiraan ayaa si buuxda u socda. Qaar kamid ah Israa'iiliyiintuna waxa ay xitaa ay ka baqayaan in Tehraan ay ku horeyso weerarka noocaasi ah iyadoo garaacaysa Israa'iil, waana tallaabo uu Benjamin Netanyahu si aada u doonayo, sida uu qabo Mohanad Mustafa. Benjamin Netanyahu oo ay raadinayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa u arka dagaalka ikhtiyaarka keliya ee furan, waxaana uu diidayaa in la gaaro heshiis xitaa haddii uu ku jiro burburinta barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan, sida uu sheegay khabiirku. Tani waa waxa keliya ee Netanyahu ku riixaya inuu carqaladeeyo wadaxaajoodadan, isagoo ka dhaadhicinaya Mareykanka in Iiraaniyiinta aan la aamini karin oo keliya ay isku dayayaan inay waqtiga dheereeyaan, ayuu yiri Mustafa, isagoo adkeeyay in Israa'iil ay ku qanacsan tahay in dagaal si lama huraan ah uu imaanayo iyo in khilaafka uu ku saabsan yahay baaxadiisa iyo sida uu u dhammaystiran yahay marka loo eego dagaalkii hore. Dhankiisa, Shamis Al Wasin kama uusan hor imaan soo jeedintan, isagoo adkeeyay in hogaamiyaasha Iiraan ay ogyihiin in Washington ay waxaasi oo dhan u sameyneyso Talaabiib, balse waxa uu aaminsan yahay in Mareykanku uu fududeyn doono xariiqyadiisa cas, sababtoo ah qaraxa dagaal ayaa laga yaabaa inuu soo afjaro guulaha uu ka gaaray gobolka labadii sano ee lasoo dhaafay, halka uu Netanyahu doonayo inuu adkeeyo.
Carqaladeynta qorshayaasha Israel. Doctor Mahjuub Al Zuweyri, oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe, ayaa waxa uu diidan yahay hadalka hore, isagoo leh Iiraan waxa ay diyaar u tahay inay bixiso tanaasulo ka weyn kuwii ay siisay Barack Obama, sababtoo ah waxay og tahay in burburinta nidaamkeeda ay tahay ujeedada wax kasta oo dhacaya. Xitaa hadalka Washington ee ku saabsan taageerida wakiilada gobolka waa nuuc ka mid ah adkeysi aan dabacsanayn, sababtoo ah wakiiladani ayaa noqday kuwo daciif ah oo Iiraan mar dambe ma awoodo inay u taageerto sidii hore, ayuu yiri Zweyri. Iiraan waxa ay ku heshiin kartaa inay uraniumka la kobciyey u qaado dibadda, balse su-aashu waxay ka dhalan doontaa halka uraniumkaasi la geyn doono iyo inta ay qaadan doonto in dib loo soo celiyo. Inkastoo uu dhici karo diyaargarow weyn oo Iiraan ah oo tanaasulaada la xiriira, haddana weli waxa ay sameyneysaa qorshayaal badan oo kale, sababtoo ah waxay isku dayeysaa inay seegto fursadda Israel oo ay ilaaliso jiritaankeeda siyaasadeed ee gobolka, sida uu sheegay Al Zuweyri. Afhayeenka dowladda Iiraan, Fatima Muhajirani, ayaa xaqiijisay in Teheraan ay iskuma raacayso wadada wadaxaajoodka iyo diyaargarowga difaaca, iyadoo ujeedadu ay tahay ilaalinta danaha dalka iyo amniga qaran ee Iiraan iyo inay sii wado wadaxaajoodka, halka ciidamadeedu ay sidoo kale ku jiraan diyaargarow buuxa ayna qaadeen tallaabooyinka lagama maarmaanka ah.
Markaane Maraykanka ayaa waxa uu go'aansaday in uu ka saaro ciidamadiisa ku haray dalka Suuriya, kuwaasi oo tiradoodu ay ku dhowdahay 1000 askari, kadib dhimistii ciidamada oo si tartiib tartiib ah u socotay bilihii lasoo dhaafay. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in bixitaanka ciidamada la filayo inuu dhaco 2da bilood ee soo socda, taasi oo soo gunaanadaysa joogitaanka militari ee Maraykanka ee Suuriya. Waxaana lagu macneeyey in howlgalka asalka ahaa ee Maraykanka ee la dagaalanka ISIS Daacish uu si wax ku ool leh u dhammaaday. Ciidamada Maraykanka ee horey uga baxay saldhigga Al Tanaf ee ku dhow ee xuduudaha Suuriya, Urdun iyo Ciraaq iyo sidoo kale saldhigga Al-Shadaadi ee waqooyi bari ee Suuriya ayaa ay ka baxeen horaantii bishan. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in bixitaankani uu socdo iyada oo dowladda Suuriya la wareegayso howlgalka la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, inkasta oo Maraykanku uu weli awood uu leeyahay inuu ka jawaabo hanjabaadaha ISIS. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa shisheeye ayaa ka digay in dhimista joogitaanka Maraykanka ay keeni karto in ISIS dib ay isu soo abaabusho.